Madaxweyne, hay-addaa barakacayaasha naga qabo, hay-adii bay naga eriday, waxay noo keentay ma jirto. 2019-kii waa noogu dambaysay.
Dadweynaha ku nool kaamka barakacayaasha ee degmada Mandheera ayaa waxay qayladhaan ay ka muujiyeen duruufo adag oo soo food saaray, waxaanay xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay ugu baaqeen in dadkaasi si deg dega wax loola soo gaadho, iyagoo sidoo kalena sheegay inaanay haysan adeegyo caafimaad iyo mid waxbarasho.
Waxaanu ka cabanayna haddaan nahay barakaca degmada Mandheera, dayacad fara badan baana haysataa. Waxaana dee degmada Mandheera qaabilsan unbay la tahay gobolka Saaxil buu hoos tagtaa. Waxa weeye gobolka Saaxil waxba kama hela daryeela. Waxa weeye gobolka Saaxil waxaanu kaga cabanaynaa wax iyagaasoo dan yara ummada halkaa taalla inaanay wax aliya waxay noo taraan jirin. Hadday hooyooyin xaamilaa tahay, hadday hooyooyin umulaa tahay, hadday arday yarar tahay, hadday nooc walba tahay, wax aliya waxay noo qabtaan male. Waxaanu leenahay waa in nala soo gaadha, waa in wax naloo qabtaa, hadday baca tahay, hadday cunto tahay, hadday wax kasta, wax kasta waan u baahannahay. Laakiin dowladda iyadu wax aliya waxayna tarto oo gobolkaa nagaga soo baxaa ma jiro. Waayo barakacayadii barakacayaasha qaabilsanayd maxay tahay? Dee barakacayaasha ayadii ma aragno. Dee waa qalad, Saaxil ma laha barakac kale, kanun baana u barakaca.
Dadkaasi wax allaaliya wax gargaara oo ku filan oo soo gaadha ama cid wax u keentaa ma jirto. Dadkan waxay u baahan yihiin gurmad, in loo soo gurmado. Barasaab gobolka waxaan leeyahay, barasaab, maxay ahayd tooy, dee in badanna waanu kuu nimi oo duruufaha iyo xaaladaha iyo dee waraaqo badan waanu kuu keennay, wax badanna waanu kaala hadalnay, welina waxba kaama hayno. Barasaabka horaa nooga kaa roonaa. Markaa waxaan ku leeyahay guddoomiyey, arrimahan xasaasiga ah ee yaalla halkan hoos u eeg. Maayarka Berbera isagana mid baan leeyahay, maayar, wax badan baad qabatay, degmada u qabatay Berbera ood ma garanaysaa dee ku ammaanan tahay, laakiin haddaanu barakacan nahay weli weyse biyaa kaama hayno. Afartii macallin aanu ku nidhi gunada noogu qore macaamadaa dhigayena waxba noogamaad qaban, kaamana hayno. Hay-adda barakacayaasha qaranku barakac iyagaa qaabilsan. Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha 2019-kii waa noogu dambaysay, meeluu marayo iyo wuxuu noo qabtay iyo wuxuu noogu maqan yahay midna ma jirto. Hay-adda barakacayaasha waxaanu leenahay, ninka lagaa Xinif, dadkan adiga ka mas-uula oo xilkoodii kuu dhibay madaxweynuhu, oo waxa weeyaan lagu weydiinayaa dee dadkan waxqabad bay u baahan yihiin. Hay-adihii xitaa nala joogiyo kuwii noo imanaya baa tiiyo tegin meesha. Dee ma garanayo waxaad ka helaysiiyo dee ma garanaysaa dee bootiga intaa leeg. Waxaan ku leenahay dadkan aad ku tumatay ee haydiina ka eriday sidaan ile maaha, macquul maahee. Dee haddii aad waxaa joojin weydo, dee madaxweynaha kaga dacweyna oon leenahay dadkan laga qabo dee ninkaa hay-adda barakacyaasha.
Maatida halkaa joogta waxa weeye baahi xooga bay qabaan. Wax hay'adoo wax siisaa ma jiro, wax taakulanay dowladda ka ilaala ma jiraan. Dee waxaa la doonayaa dadka bicihii way ka dhammaadeen, xataa guryahooda iyo buulashooda waana tusi doonaa, dee way ka dhammaadeen. Roobabka iminka guga ahee curtay bannaan bay u fadhiyaan dadkaas. Waxa maatiyo carruur joogtana waa aragtaa.
Waxaanu ka cabanaynaa hoy la'aan, biyo la'aan, caafimaad la'aan, waxbarashadayada oon israacsanayn. Waxa weeyaan caafimaad la'aan ayaan haysta, xanaano ma lihin, ilaa Abdaal ayaanu kaxaynaa hooyadayada foolanaysa ama ilmahayaga maxay hayday xanuunsanaya, isagoo fuuqbaxsan dhexda ayuu maxay hayday haddii dunta kusii fuuqbaxa kusii geeriyooda. Hooyooyinku dhexday kusii dhiigbaxaan marka aanu qaadno. Waxaanu leenahay xanaanadayada maxay hayday xabad asbaroya wax ka sarreeya ma yaalaan. Waxaanu leenahay xanaano ballaadhan ha naloo dhiso.
Laakiin meesha gobolka la yidhaaha ina xukuntee Berbere la yidhaaho, waxaan umaleynaya colaad gooniya noo hayso.
Waxaan leenahay ninka Xinif la yidhaahdo waxaa noogu dambeysay 2018-kii. Waxaan leenahay barasaabka magaalada gobolka Berbera, dee madaxweyne maayir saanino si wacan noo ogow. Waxaanu nahay dadkaa jilicsan, waxaan nahay hoy ma haysano, maxay ahayd tole ma haysano hoy, maxay guryo ma haysano, maxay ahayd tole wax allaale waxaan hoy ka galno, roob ka galno ma haysano.
In badan baanu sugayna oon samir weyna lahay in badan, intaana ducuun baanu hidiidayn. Dee waaba naga dhan tahay, idinkoo mahadsan oo kuwa iyagiya oo madaxweynaha iyo socodkii iyo hawlihiisa ah oonaan midna habaarayn. Waar darxumaana haysa naga biiya dee.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.